Soomaaliya iyo Iiraan ayaan ka warbixin doonnaa, balse laakiin marka ugu horraysa Soomaaliya aan ku yara horu marno. Iyadana wax weyn baa ka jira, dhegaystayaal, daawadayaal, sheekadu waa hadhahadha. Soomaaliya haddaan ku horu marno, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xamse Cabdi Barre, oo ayaan dhoweyd aan idiin sheegnay inuu tuugannimo ku tegi doono marka uu magacaabo kadib Mahad Salaad dalka Masar, waxa uu maantay ka soo degay si qarsoodi ah, inkastoo laga yaabo inay soo bandhigaan markii dambe. Magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna, ayuu ka soo degay madaxweyne ra'iisul wasaaraha. Wuxuu ka yimaaday Masar, ayuu wakhti ku soo qaatay. Marka uu soo degay, waxaa weeye liis ayaa la hordhigay in golaha wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed isku shaandhayn lagu sameeyo. Hadda aan kula hadlayo maanta madaxtooyada Soomaaliya saf dhaadheer bay ku jiraan dadkii, ma arkaysa, macnihii wasiirada ahaa iyo kuwa kale ee doonaya in xilal ay helaan. Isku shaandhayntaasi amarkeedu wuxuu ka yimaaday waddanka Qatar ayuu ka yimaaday, taasoo ka dhigan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya cutubyada haatan uu bedelayo xukuumadda federaalka Soomaaliyeed ee dastuurkeeda iyo wasiiradanba loo soo yeeriyey oo lagu yidhi shuruuddeenna waxaa ugu horraysa: kow, in cutubyadaasi dastuurka a ka beddeshid; labo, in ma arkayse raggaasi golaha wasiirada ah ku soo dartid, xukuumaddaada ah ku soo dartid. Qodobada Xasan Sheekh Maxamuud Qatar ay ku xujaysay baa qayb ka ah. Sidoo kale inuu bannaanka ka istaago Imaaraadka Carabta si loo muujiyo taasina Qatar in ma arkayse khudbasireed aanay geli karin, oo ay tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu bannaanka iskeeno, uu iscaddeeyo, macnihii inuu garabka Qatar uu yahay, Imaaraadka bannaankaasi uu ka maray, fariin noocaasi in sawirkaasi uu diro. Horta ma arkaysa macnihii liisa loo keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Marka sidaasi aad isu caddaysid ayaa lagu yidhi, ayaan Xasan Shiikow waxaanu ku siinaynaa taageerada dhabta ah, waxaana shuruuddeenna ku jirta beesha caalamkana inaad dhabarka u jeedisid. Laakiin waana dhiiqada ugu daran, waa halis oo lagu turaanturoon karo ra'iisul wasaaraha. Marka maadaama liiskaasi macnihii isagoo yaal uu yimaaday, haddaba wuxuu ku qasban yahay hadda in golihii wasiirada isku shaandhayn lagu sameeyo. Yaa marka bixi doona, yaa soo geli doona, waa ku maqannahay. Haddaan nahay warbaahinta jaamacadda SMC, waxaanu ku maqannahay dadka la cuni doono iyo magacyada cusub ee ma arkayse lasoo qortay oo la doonayo in xukuumaddan lagu soo daro. Waa amar kor ka yimaaday. Isku shaandhayntan amar Xasan Sheekh Maxamuud ka soo baxay ma ahan. Soomaalida waxaa laga yaabaa cod ma jiraan u malaynaya. Hadduu cod uusan jirin waad iisoo sheegaysaan, hadduu cod uu jirana ma arkaysa wuu jiraa idhaha. Soomaalida waxaa laga yaabaa madaxweynaha Soomaaliya markuu isku shaandhayn hadda uu ku dhaqaaqo inay dhahaan isagaa dhan kale u seexdayoo isagaa sidaa goostay. Maya, wixii hore gooni, laakiin isku shaandhayntan iyo cutubyadan dastuurka amar kor ka yimaaday waay, oo ma arkaysa madaxweynaha taageerada dhaqaale uu kaga xiraya. Marka walaalayaal, horta ra'iisul wasaarihii macnihii qaarna wadnuhu gooyey golaha wasiirada, oo macnihii waxay isleeyihiin ama xilalkii weydaan, qaarna waxaa weeye hadda ayay u diyaargaroobayaan, suudhadh ay usoo xiranayaan bal in ay wasiiro noqdaan. Waaya, shuruudda waxaa ku jirta sidoo kale in ma arkayse macnihii dad dowladda difaaci kara waa dadka wasiirada noqonaya. Dadka xilalka helaya waa inay noqdaan dad xukuumaddan difaaci kara. Okay, cod wuu jiraa. Okay, waa inay noqdaan dad xukuumadda difaaci karaa la yidhi. Waa inay noqdaan dad u dagaalami kara dowladda. Waa inay noqdaan dad haddii la yidhahdo aabbayaashiinii iyo hooyooyinkiini soo dila, soo dili kara, oo macnihii loo diri karo waa inay noqdaan. Waa in ay ma arkaysee noqdaan dabadan xabadda kaa gelinaa wada miiran. Shuruudda lagu qaadanayo xitaa qaaqlayaasha, qaaqlayaal baa la qorayaa oo dhaqaalaha lagu bixinayaa, waxa ay ku xidhan tahay in haddii aabbahood ama hooyadood Ay ka hor timaaddo xukuumadda ay cayn karaan, shaqada loo diray siday tahay ay u qaban karaan. Waxaad moodaa dalkan in arxanlaawayaal gacanta loo gelinayo oo haddana macnihi gacantaba uu ugu jiro naxariislaawayaal. Marka Soomaaliya Allah u maqan. Haddaba maalmaha soo socda, hadda warkaan meel ku qoro, jaamacadda SMC warka ay kuu sheegto wuu soo baxay inta badan. Maalmaha soo socdaa magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar waxaa safar u aadaya wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Axmed Macalin Fiqi, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay ku wajahan yihiin dalka Qatar. Maxay ka soo qabanayaan? Waxay ka soo qabanayaan heshiiska Qatar ee dhammayska tiran oo hadda ka hor aan idinla wadaagaynay, laakiin maskaxdiinu macnihii ay geli weyday ayaa lasoo dhammaystirayaa, taasoo ka dhigan in Xasan Sheekh Maxamuud toos uu isugu dhiibayo markaan Qatar, Imaaraadkana bannaankaasi uu ka istaagayo. Walow haddana si hoose xogta aan idiin hayno ay caddaynayso Xasan inuu Imaaraadka hoos u tuugsanayo oo maalin Ilaahay keenay iyo habeen kasta uu Imaaraad tuugayo uu leeyahay: "Imaaraadow, aan idiin soo noqdo, Imaaraadow, aan idiin soo noqdo." Laakiin middaasi mid bannaan yaal ah ma ahan, waa mid ma arkaysa u qarsoon. Laakiin Qatar si ay u xaqiijiso Xasan inuu Imaaraadka ka go'ay oo dhab ay ka tahay ay u xaqiijiyaan, waxay ku dhaheen: "Saaxiib, macnihii heshiiskan marka uu dhaco oo qodobadan aad fulisid, bannaanka iskeen. Xalaal maalin cad baa la qashaa. Beel caalam baa macnihii wax ka raadinaa iyo Imaaraad baan qancinayaa iyo waxaasoo dhan xag iska dhig. Annaga ma arkayse macnihii boorso macnihii ukun macnihii dambiil noogu jirto oo kale waa inaan noqotaa. Haddii kale soomaan dhaqaale kuma siinayno, kuma taageerayno, bannaankaasaan kale istaagaynaa, Xasan Sheekh Maxamuudow." Horta Xasan Sheekh Maxamuud sidaasaa loo sheegay, dhegaystayaal, daawadayaal. Marka horta meeshaasi salaan iyo kala tagaay ayay noqon, ama ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud toosuu Qadar ugu xaroonaya. Allaare marka warbixinadii isdaba joogga ahaa, silsiladihii warbaahinta jaamacadda SMC aan idinkugu soo tabinay, sow ma ahayn warheedhe Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse macnihii markii uu wareeray waa tii Farmaajo uu u tegey, tuugsaday, uu jilbihiisi qabsaday oo dhiil uu la galay. Hadde Farmaajona isagaa macnihii amiir ka ah marka ninka Soomaaliga ah macnihii loo barbar dhigo dalka Qatar. Awal Fahad Yaasiina loo tirin jiray, laakiin Fahad Yaasiin Qadariyiintu waxay ku dhaheen: "Weriye noo shaqeeya waa tahay macnihii, laakiin waxaa kaa miisaan culus ninkii madaxweynaha Soomaaliya dalkan noqday oo populationka shacbiyadda dalkaana haysta, kaasaan la macaamilaynaa oo ma arkaysa macnihii wax goyn kara, waxna aan ku goosan karno." Marka dal walba dantiisuu wataa, Qatar iyaduna danteeday wadataa. Iyagii iyo Turkiga ayaa isku daaban. Turkiya waa awooddii, Qatarna waxaa weeye waa dhaqaalihii. Dalkaasi 3da milyan ka kooban hadda door culus buu ka ciyaaraa adduunka, hadday tahay Maraykan, hadday tahay Russia, hadday tahay Soomaaliduna. Waxay dhihi jireen Abwaan Sugaal Cabdul labadii lacag, labadii dhalatay kii lacag laa weyn waa yahay. Faysal Mushtaagna wuxuu yidhi, fanaankii soo macnihii Soomaaliyeed ee Waqooyi Galbeed ka soo jeeday: "Lacagay lacag tii macnihii cagta ay la sinayd waay, lacagay lurkeedii habeenadan hablow ladiba waayey. Waxaan hore ku loo faray oo aan horay u lumiyey, lurkeedii habeenadan hablow ladiba waayey." Macnihii lacagtu qofkii haystaa isaga ayaa hadda macnihii ka taliya adduunka, bacdama Cabdu Diinaar bani aadamka uu noqday inta badan. Si kastoy ahaataba, horta wafdigaasi waxay kusii jeedaan ma arkayse dalka Khadar. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud warqaddii uu u qoray international community-ga, beesha caalamka uu u qoray, uu ka qoomamaynayay, xaggay maraysaa? Wuxuu hadda diyaar u yahay inuu warqaddaasi ka laabto. Haddana ka laabashada warqadaasina ma ogola ma arkayse Qatar. Shuruuddeeda waxaa ku jira warqadda kama noqon kartid, haddii kale kuma taageerayno, dhororo kuma siinayno. Marka shakar uu dhahaa mayga macnihii Xasan Sheekh Maxamuud macnihii laba daran mid dooro ayaa ka haysata middaasi, laakiin wuxuu kusoo gooyey hadda inuu raalligaraynsiiyo international community-ga, beesha caalamka oo Ingiriiska iyo Maraykanka ay ugu horeeyaan. Iyaguna go'aankooda waxaa weeye in ay waddamadooda ay dib ugula noqdaan warqadan Xasan Sheekh Maxamuud ka soo baxday.
Xasan marka wuxuu is yiri warqadan markuu qoraayey, la taliyaashiisa ay isdheheen, nimanyow, adduunka dagaal buu galaye, Trump waa kan hadda mar saddexaad dastuurka raba inuu furo u tartamee, ee Maraykankii qalalaasa ku furan oo hadda Bariga Dhexe qalalaasa ka furan oo macnihii quwado waaweyn baa ishayee, adigu laguguma mashquulaayo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan rajaynayaa inuu sidaasi ay kula taliyaan la taliyaashiisii, haba ugu horreeya wiilkuu adeerka u yahay ee walaalkii dhalay oo taliyaha ciidanka madaxtooyada uu ka dhigay, wixii ciidan la arkaayana hadda uu gacanta u geliy. Marka horta ma arkaysa macnihii dastuurka beddelkiisii iyo ma arkaysa macnihii wasiire la kala bedelaayo iyo Xamse Cabdi Barre oo ma arkaysa dhuumasho ku joogay Masar oo macnihii hadda dhuumasho ku soo galay Xamar iyo maanta oo saf loogu jiro madaxtooyada Soomaaliya. Warka horta meeshaasuu maraya. Marka waxaa laga yaabaa in ma arkaysa macnihii isku shaandhayntan ay galaafato ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Saalax. Waxaana laga yaabaa in lagu bedelo nin la yidhaahdo Qadar Guuleed oo ma arkaysa Nabad iyo Nolol ka tirsanaan jiray. Marka aad sidaas u fiirisid, marka warbixinada aan idin siinaynay, ma moodaa xukuumaddan marka inay Nabad iyo Nolol ay noqonayso? For example, waxaan aadi doonnaa taliyaha asluubta, waxaa weeye Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaana Taliye Shub. Waxaan aadi doonnaa ma arkaysa Asad Diyaano oo Boosaaso Nabad iyo Nolol u joogay ka dagaalamay oo taliyaha belayska hadda ah, lagana yaabo in lagu bedelo booskiisii Taliye Shub. Waxaa ma arkaysa macnihii aan naqaanaa Fahad Yaasiin oo Nabad iyo Nolol ahaa oo hadda heshiis la galaya Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isagu ay sartiyeen. Marka xisbigii halka ahaa ee laakiin ma arkaysa macnihii nidaamka centralism si u eg macnihii dalka la rabay in lagu geliyo, ma moodaa in ciyaartu ay aaday xagga iyo Dooxa? Way muuqataa sida xaqiiqada ah. Marka Saalax waxaa la yidhi wuu jilicsan yahay, dowladdaanna qof jilicsan loogama baahna. Waxaa loo baahan yahay qof adag baa looga baahan yahay, qof aabbihii haddii loo diro soo dili kara, soo qarxin kara, ma arkayse cayn kara oo weji kaamalihii qori kara, no face. Si dadka loo adeegsadana dadka gaajaa lagu riday marka ugu horreysa. Si loo adeegsado dadka waa la gaajaysiiyey. Eygaaga gaajo ku dil si uu amarkaaga qaato. Maanta dadka magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya beerkay dhulka ku hayaan. Nimankii mucaaradka ahaa iyaguna saacadihii ugu dambeeyey way hadleen. Labaa loo kala macnihii shubmay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qatar iyo Turki oo isku dhinac noqonaya, iyo weliba qolyaha mucaaradka ah oo siiba Ingiriiska iyo Maraykanka ama atooraha lugeeya iyo kaabaha lugeeya isku dhinac ay noqonayaan. Way iswaraysteen mucaaradka, Siciid Cabdulaahi Deni iyo ma arkayse macnihii Axmed Madoobe iyo qolyihii Hotel Jasiira ku shiraayey, macnihii way iswaraysteen saacadihii lasoo dhaafay. Waxayna ma arkayse la hadleen oy raalligarayn siiyeen beesha caalamka oo James Swan uu ugu horreeyo, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, iyagoo ku dhahay haddii macnihii gef uu ka dhacay Soomaaliya ama qalad macnihii dowladdii ay idinka gashay, annaga mucaarad baan hadda nahay, laakiin qaladka maadaama dowladda Soomaali ay tahay annagana Soomaali aan nahay, qaladka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay idinka galeen waan idinka raalli garaynaynaa. Beesha caalamkow, Soomaaliya in badan baad caawiseen, in badan baad ma arkayse macnihii garab joogtaan, marka abaalkiini ma ahayn in maantay sidaa xun la idinla hadlo, taasi annagana waan idinka raalli garaynaynaa, sidaasay ku dheheen. Marka waxay u badan tahay Maraykanka, Ingiriiska iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo Puntland hogaaminaya iyo Axmed Madoobe oo Jubbaland hogaaminaya iyo qolyahan mucaaradka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya, isku dhinac inay mari doonaan. Haddaba gogol waxaa jirtay 15-ka May labada kun iyo waxaan dhihi lahaa 15-ka Juun 2025-ka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud uu ballamiyey baa jirtay. Gogoshaasi ma la qabanayaa mise way baaqanaysaa? Warbaahinta jaamacadda SMC waxay hadda idin xaqiijinaysaa gebi ahaanba gogoshaasi inay banjartay hadda, Balcan Baacuuri hal bacaad lagu lisay in ay noqotay kulankeeda. Laakiin hadda waxaa laga hadlaaya ay tahay bal tii 22-ka bisha Juun 2025-ka ee golaha wadatashiga qaran Xasan Sheekh Maxamuud uu ku ballamiyey sidey noqon doontaa? Ma waxaa imaan doona Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Lafta Gareen oo doonta u saaran Xasan Sheekh Maxamuud dambiil ku sita oo Mungaabna la jira, Kuwaasi miyaa kulmi doona oo golo wada tashi qaran lagu tilmaami doonaa oo isku xisbi ay yihiin, mise Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaa international community-ga ay soo qasbi doonaan oo imaan doonaan? Taana ma sahlana. International community-ga intaynan gaarin, Siciid Deni dowladdiisu way hadashay. Puntland waxay dhaheen, iyadoo dastuurkii la bedelay iyo qodobadii iyo khayraadkii wixii la qasay oo dhan Xasan dowladdiisii ay qastay, iyadoon laga laabanin, annagu Xasan Sheekh Maxamuud la fadhiisan maynay dheheen. Wayna u sheegeen international community-ga, waxaana la duuban Ingiriiska iyo Maraykanka oo hadda macnihii sandullaynaya kuna kaadkaadinaya, dee ma arkaysa macnihii Geeska Afrika. Si kastoy ahaataba, macnihii uma badna Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe shirkan golaha wadatashiga qaran qaabka hadda Xasan uu u dhigay macnihii in ay ku imaan doonaan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Bal waxay raadinayaan in iyagu gogosha ay hogaamiyaan. Waa Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe waxay ku tallamayaan in Garowe gogosha la dhigo ama Kismaayo la dhigo. Halkii la rabay Baydhabo inay qaadato gogoshaasi, beesha caalamka ay ku tirtinsiinaysay Lafta Gareen waa uu banjaray, waad aragteen. Macnihii nin atixiyaadka ku dhuusay ayuu noqday Lafta Gareen. Waxaad og tihiin inuu hadda dabadhoon Xasan Sheekh Maxamuud daba ordaaya oo kabaha u sida uu yahay Lafta Gareen, sidaan hore u sheegnayba. Marka tartankaasi iyadoo lagu jiro, haddana beesha caalamka waxay ku kalsoon tahay haddiiba gogosha golaha wadatashiga qaran iyo gogol la galaayo in Xasan Sheekh Maxamuud awoodda laga wareejiyo, markaasi iyagu gogosha ay daandihiyaan, sidii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii xukunka uu joogay oo kale, oo ugu dambayn ra-iisul wasaare Rooble lagu qataaray doorasho, ma arkaysa macnihi ayaa laga tashanaa la dhahayay, oo golaha wadatashiga qaran iyo saamilayda oo markhaati ahaanayay dhammaantood looga yeedhay Xalane oo teendhada lasoo wada fariisiiyey. Isla James Swankan hadda jooga uu kaaba ka ahaa, garwadeen ka ahaa oo u kala dab qaadayay, oo macnihii qolyaha dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka macnihii iyo weliba mucaaradka isku miis la fariisiiyey oo kale, taasoo Xasan Sheekh Maxamuudna uu diidan yahay. Beesha caalamka waxay doonaysaa in ay miis soo wada fariisiso Deni, Axmed Madoobe, Lafta Gareen, Guudlaawe, Qoorqoor, Xasan Sheekh Maxamuud oo isku derajo ah. Kan gobolka Banaadir Xasanaa macnihii dikreeto ku magacaabaye, sheegis ma lahane, uurku jir hooyadiisu uu ku biraysan yahay weeye. In macnihii yacni intay isku miis soo fariisiyaan, wada hadla ay dhahaan, arbitration ama dhexdhexaadin inay u sameeyaan, u kala dab qaadaan. De ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuudna de ballamadiibuu uga baxayo aayar ay u turaantureeyaan. Xasan sidaasi ma doonaayo isagu, sida beesha caalamka ay doonayso waa sidaasi. Isagana wuxuu leeyahay annagu wadaniyad baa noo daaran, wadaniyadda beenta haahaa, keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay. Shalay Etoobiya masaajidka cadow koobaad waa Etoobiyaan iyo Shabaab, weliba Etoobiya horeysa. Xasan sidaasuu lahaa. Markii dambena markii Raxweyn wicilada Soomaaliyeed lagu tilmaamay Etoobiyaan bay la jiraan la yidhi, waxaanu garanaynaa Addis Ababa ra-iisul wasaarihii ka talinayay in magaalada Muqdisho lagu soo dhoweeyey, loogu niikiyey madaxweynaha Soomaaliya, futushaariyaal isu eg macnihii ay soo gashadeen, wiil Wacaysle ah oo Soomaali ah, baddii Soomaaliyana ma arkaysa macnihii loogu sidqay Axmed, macnihii Abi Axmed, ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya, isla markaana macnihii meel laga soo qaadan la waayey ay u shirbeen oy dhaheen Africa waa ilmo adeer, Abina waa igaar Abgaal, waa loo joogay. Marka wadaniyadii lagu fashilmay Soomaali dal iyo dibad ay og tahay, wadaniyad la mid ah kaarkaasa hadda inoo xoqon, maxaa naga bedeli kartaan? Adaa bara waaye, adaa bara waayey, boogii lagu sii beydkiina ku oy, bajeela la'aanta beydkiina ku oy. Wadaniyadaasi ayaa shidan. Dhegaystayaal, daawadayaal, qodobkaasi waxaan u malaynayaa Villa Soomaaliya ciyaarteedu meeshay marayso waan kaa dhargiyey ama waan idinka dharginay.